Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa saakay ka dhacay deegaanka Xaluule oo hoos taga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe waa wax carada Eebbe oo degdeg ah ay ka dhalan karto. Wax aan horay loo arag oo aan horay loo maqal, dadka Soomaaliyeed dhexdeedana looga yaqaano birimageydo ayaa saakay ka dhacay deegaanka Xaluule oo hoos taga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa loo tegay reer qur'aan akhris qabay, culummadii qur-aanka akhrinaysay oo heeraareeday oo 7 wadaad ahayd ayaa aana qabiil darteed 4 ka mid ah loo dilay. Afarta macallinba magacyadooda waan kula wadaagayaa. 2 ka mid ahna waa la dhaawacay, halka la ii sheegay hal mid inuu kabad qabo toddobadii wadaad oo qur-aanka akhrinaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka koowaad, inta aanan gelin faahfaahinta weerarkan wuxuushnimada ah, weerarkan guracan, weerarkan culummada lagu laayay, inta aanan gelin, marka hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horraysa, dadkii saakay deegaanka Xaluule oo hoos taga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu xasuuqay ee gacanka xaq daranu ay dishay, qabyaalad iyo qabiil dartii loo dilay, dadka Soomaaliyeedna ay u yaqaaniin birimageydada, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, gaar ahaan qoyskii ay ka baxeen oo walaal leh oo waalid leh oo arad leh oo ilmo leh, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka wax u dhaceen iyo ragga dhintay iyo magacyadooda. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa saakay Bariga Dhexe jug xooggan ayaa ka dhacday. Iiraan maantay waxay u tahay maalin mugdi ah. Waxaa laga laayay saraakiishii ugu sarraysay dowladda Iiraan oo taliyihii ugu sarreeyey ciidamada kacaanka dowladda Iiraan oo ku jiro, ninkii ugu darajada sarreeyey dowladda Iiraan darajada ciidanka oo ku jiro. Waxaa la beegsaday xarumihii hubka nukleerka dowladda Iiraan. Laakiin su-aasha ay dadku isweydiinayaan waxay tahay, horta Qutaymi maantay maalin madoobay u tahay, laakiin hal su'aal baa la isweydiinayaa. Su-aashaasina saacaddan waxay ka dhex muuqataa Israa'iil. Su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, jawaab nuucee ah ama tilaab nuucee ah ayay dowladda Iiraan ka bixi doontaa wixii saakay dhacay? Waxay ka dhex muuqataa jawaabta ay bixi doonto Israa'iil. Guud ahaan garoomada dowladda Israa'iil ay leedahay waa la banneeyey. Israa'iil maantay maalin kala carar bay u tahay, orod iyo guluf ayay ku jiraan. Waxaan ku xejinayaa mucaaradka Soomaaliya oo ayagana xaaladii ugu cakireeday isgoys taagan, isgoys. Hadday saatan uga baxaanna tariinkay ka degteen, hadday saatan uga baxaanna waa meesha aysan rabin, waa isdhiibeen. Waa dul istaagayaa ayagana haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee dhacdada layaab kale ee gobolka Shabeellada Dhexe saakay ka dhacday baan rabaa inaan dul istaago.
Inta aana dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Wax carada Eebbe ay ka imaan karto waaba ka timid wax carada Eebbe, laakiin Ilaahay abaalgudkeeda wuxuu nooga dhigi doono, abaalgudkeeda Alla wuxuu nooga dhigi doonaanan aqoonin, laakiin waa wax masiibo deg dega ay ka imaan karto. Saakay subaxdii hore, xalay fiidkii hore, waxaa weerar lagu qaaday guri reer ay Qur-aan ku akhrisanayeen. Dadkii shacabka ahaay lama aadin ee waxaa la beegsaday culummadii. Waxaa la dilay afar wadaad oo kala ah Macallin Cali Sheekh Maxamed kow, macallin kow, Macallin Cali Sheekh Maxamed, Macallin Hadaafow Xuseen, Macallin Ow Cali Xasan Jiinow, Ow Maxamuud Xasan Boore. Afartaa macallin waa la dilay. Allah u naxariisto, jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo. Gacanka xaq daran ayaa dishay horta afartaa wadaad. Sidoo kaleetood waxaa dhaawac ah shiiqii kitaabada ka akrinayay deegaanka Xaluule oo hoos taga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kaleetood waxaa dhaawac ah wiil aad u da'yar oo aanan kala xaqiijin karin inay xabaddu qabsatay iyo inuu culummada Qur-aanka akhrinaysay ka mid yahay. Lixdaas qofood oo afar ay dhimatay, oo afarta dhimato aan idinkugu sheegay, Macallin Cali Sheekh Maxamed, Macallin Hadaaf ow Xuseen, Macallin Ow Cali Xasan Jiinow, Macallin Ow Maxamuud Xasan Boore. Allah u naxariisto, sabriyo iimaan dad Soomaaliya Allah ka siiyo. Waxaan soo aadayaa beelaha halkaa degan oo saakay dhibaatadaani ay kala dhex martay. Horta waa beelo mucjisadan rabbaaniga ah ama dhibaatadan rabbaaniga ah ee dadka Soomaaliyeed haysata oo gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid yihiin inta badan haysata, Ilaahay beelo oo ka nabadgeliyey waay, laakiin ayagiyaa iscunaya oo dhiiggooda daadinaya, walow aanan caddayn u hayn oo aanan hubi karin. Haddana sida wararku igu soo gaaray, afarta wadaad iyo labada dhaawacaba waa Galmaax, gaar ahaan Cumar Galmaax, Celi Cumar Xasan Gaab Celi. Ragga dhaawacay waa sidii la ii sheegay, ayaguna waa Galmaax, waa Cumar Galmaax, waa Mataan Cabdulle, waa Duuliye Mataan. Sida la ii sheegay waa xaqiiq, ma ku dhahayo, hadal isoo gaaray baan ka hadlayaa. Anuu ninka meesha joogay maahi, labadooda midda kana igala dhaxayso waan carabkayga ugu daraanayana ma jiro, laakiin kollayto reer eyiiba meesha Galmaaxaa wada dega, gaar ahaan Cumar Galmaaxaa wada dega. Waxaan leeyahay, war aaway dhaqankii, aaway siyaasiyiintii, aaway dowladdii, aaway culummadii Soomaaliyeed? Meesha ha laga gaaro. Waa soo naqnaqatay dhibaatadan, xal waaraha laga soo saaro. Qodobkaa waan ka tegayaa. Marka waxaan aadayaa Iiraan. Iiraan saakay subax farxadeed uma aha. Isbuucan dhexdiisa nin bay dukumiinti ka diyaariyeen, ninkaas oo la sheegay inuu hay-adaha sirdoonka Israa'iil la shaqaynayo, xilka uu Iiraan u haayana uusan u qalmin.
Waa ninka sheegay guriga saraakiisha iyo xarumaha hubka nukleerka Iiraan, laakiin hal xabbay ku fududaadeen, ayagoon difaac gelin ayay shaaciyeen, saakayna eedeen. Laakiin adigu isweydii, jawaab nuucee ah ayay ka bixi doontaa Iiraan? Israa'iil taama uga hari doontaa? Bal aynu wada sugno. Mucaaradka Soomaaliya isgoysay taagan yihiin, beesha caalamkay isku hallaynayeen, beeshii caalamkana ayagaa afkii juuqda gabay, waxay sameeyaanay la'yihiin. Mucaaradkiina afkaa juuqda gabay. Hadday jawaab bixiyaan, beesha caalamka ay wax ku dacway jireen aysan haynin, waxay u dhowdahay in tareenka laga dhaco. Haddii laysdhiibana, waxaa macquula barnaamijkan inuu soo rogaal celiyo. Marka isgoyska meelay u dhaafaan ayay laayihiin, isgoyska iska taagan yihiin. Marka waan arki doonaa jawaabta ugu dambaysa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.